Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Shabaab oo digniin culus ka soo saaray hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda ee la xiriiray xiritaanka barahooda bulshada, madaxda warbaahinta oo si toosa loogu hanjabay, dagaal lagu riiqmay oo ka socda Buulo Burde, Maxaasi, Laaye, Moqokori, iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay dileen hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyo wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Kooxda Shabaab ayaa si deg deg ah uga falcelisay amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee warbaahinta looga mamnuucay baahinta wararka ka soo baxa kooxdaasi, iyada oo ku dhawaaqday tallaabadii xigtaha ay qaadayso. Bayaan ka soo baxay Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan in ay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxayna kooxda shaacisay in si la mid ah dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkaasi. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in warbaahintii ka tagta dhexdhexaadnimada in ay u aqoonsan doonaan inay qayb ka tahay dagaalka iyaga lagula jiro. Waxaan halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka dhanka shacabka ee shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa in ay qayb ka tahay duulaanka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kooxda Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarka ka horreeyay ee kasoo baxay dowladda ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta, maadaama labada dhinac ay ku soo saareen go'aano iska soo horjeeda oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo caqabad ku noqonaysa shaqada warbaahinta Soomaaliya. Hadal ka soo yeeray kooxda Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya saacadihii u dambeeyey ay qaaday dagaal ka dhan ah baraha bulshada, iyada oo sheegtay inay hawada ka saartay warbaahinta online-ka ee kooxda Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qeybo badan oo ka mid ah dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxdaasi Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhan kasta kala dagaalamaysaa kooxdan, inkastoo dhanka kooxda iyagu qudhoodu ay sheegayaan in cid walba oo la safata dowladda federaalka ah ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, sida dhowr jeer oo kala duwanba ay xaqiijiyeen. Isku soo wada duub oo arrintan ayaa hadda ku muujinaysa in dheri labada dhinac ka gubanaya ay noqonayaan warbaahinta Soomaaliyeed dadka deegaanka, waxaana taageeridda amarka Shabaab uu noqonayaa dembi dhanka dowladda. Haddii sidoo kale amarka Shabaab laga tagana, dhanka Shabaab waxay ku aqoonsanayaan inay tahay cadowgooda ugu weyn ee kasoo horjeeda xukunkooda dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay arkeen meydad fara badan oo daadsan deegaankaasi kadib dagaal lagu riiqmay oo dhowaan halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka iyo dagaaladaasina waxay tilmaamayaan in halkaas uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay halkaas weerareen. Dagaal xooggan ayaa ka socda, sida ay noo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay, duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeya Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo macawiisleyda oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Jicibow oo waqooyi uga beegan Buulo Burde. Lama oga khasaaraha inta uu leegyahay labada dhinac sidoo kale soo kala gaaray, balse wariyaal ku sugan beledweynaha oo la socda xogta dagaalka waxay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac uu jiro, laakiin aysan tiro cayiman ogaan karin maadaama weli dagaalku uu socdo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Buulo Burde waxay sheegeen in Al-Shabaab oo xalay kasoo gudbay dhinaca jiinka webiga ah ay ku laayeen Jicibow, meydadkoodana ay daadsan yihiin halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inaysan ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, xilli rasaas habow ah ay meelo fogfog gaarayso oo dadka dagaalkaasi aan qaybta ka ahayn ay waxyeeleynayso. Waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen inay indhahooda saareen meydad fara badan oo Shabaab iyo dowladda isugu jira, balse tiro ahaan aysan sheegi karin. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa wajahayay duulaan dhinacyo kala duwan ah oo ay kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, iyadoo kooxda Shabaab laga saaray deegaano ay ka talinayeen muddo fog gobolkaasi Hiiraan.
Wararkii ugu dambeeyeyna aan ka helayno gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in Al-Shabaab iyo dowladda dagaalka dhex maraya uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogagga Al-Shabaab ee looga taalroonaaday dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow mar kale ay soo rogaal celiyeen, ilaa iyo iminkana dagaal xooggan uu soconayo. Hiiraan oo ka socdo kacdoon shacab oo kalena kooxda Shabaab ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya in khasaare xooggan uu soo gaaray kooxda oo la xiriirta dagaalka ka soconaya gobolkaasi Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi oo ahaa mid lagu riiqmay dadka deegaanku ay sheegeen inay ku dhinteen saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dhanka dowladda intaba. Waxaana dagaalka weli socda aan la xaqiijin karin khasaare rasmiga ee ka dhashay, inkastoo weli ay u muuqato in khasaaruhu uu yahay kii ugu cuslaa abid ee soo gaaray dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeen in khasaaruhu uu yahay mid aada u weyn. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ku dileen hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Cali Dheere. Muuqaalo isoo duubeen dadka goobta ku sugan ayaana xaqiijinaya in Cali Dheere uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi. Waxaana dowladda federaalka ay si cad u sheegtay markan in ay xaqiijinayaan geerida Shabaab afhayeenkoodii Cali Dheere, waxayna tilmaameen inuu ku dhintay dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu riiqmay, iyagoo ciidamada iyo dadka deegaanka ay muuqaalo isoo duubeen ay caddeynayeen geerida afhayeenkii kooxda Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo lagu dilay dagaalka Ceel Qoox leh ilaa Maxaas Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana hadda soo baxaya warar iska soo daba dhacaya oo tilmaamaya in dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda uu noqonayo mid sii xoogeysanaya xilli dowladda federaalka ah ay dhanka kala dagaalamayso kooxdaasi, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka maaliyadda iyo warbaahinta, oo waxaa gebi ahaanba la mamnuucay koontiyaal Shabaab ay ku lahaayeen baraha xiriirka bulshada. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa si degdeg ah uga falcelisay amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee warbaahinta looga mamnuucay baahinta wararka ka soo baxa kooxdaasi, iyada oo ku dhawaaqday tallaabadii xigta ay qaadayso. Bayaan ka soo baxay Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan in ay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxayna kooxda shaacisay in si la mid ah dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.